Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan rabay inaan idinla qeybsado, yacni, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ardada Soomaaliyeed, macalimiinta Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada oo dhan, inaan usoo gudbiyo, yacni, website aqooneed aan ku diyaariyey, yacni, maadooyinka mathematicada, xisaabta iyo chemistryga, oo aan ka shaqeynayay muddo ilaa iyo 5 sano ilaa 6 sano aan ku howlanaa, oo aan, yacni, mardhow aan soo gabagabeeyey. Ayaan waxaan rabay inaan idin soo gudbiyo si macnaha aad idin soo gaarsiiyo akhbaarta websitekaas. Waxaan ku diyaariyey, yani, qiyaastii 1300 oo video oo, yacni, xisaab ah iyo 300 oo video oo macnaha chemistry ah. Waxaan ugu talagalay in ay ka faa'iideystaan ardada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisaba. Yacni waxaan ugu talagalay ardada dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, dugsiyada sare iyo weliba macnaha ardada jaamacadaha oo dhan. Yacni waxaa laga helayaa macnaha basic waad ka helaysaa, yacni intermediate waad ka helaysaa iyo weliba advanced. Intaba waan ugu talagalay level kasta oo ay ardada marahayaan in ay macnaha ka helaan. Maadooyinka waxaan ku sharxayaa afkeena hooyo, af Soomaali, si ay macnaha ardada Soomaaliyeed ay markaas u fahmaan si deeply ah, si macnaha sharaxaadda ay si fiican u fahmaan. Isla markaasna, yacni, waxaan u diyaariyey chapter chapter ayaan u diyaariyey. Yacni ardada waxa ay daawan karaan website-ka, yacni, 24/7, it means 24-ka saac, xilligay doonaan, toddobada beriba, yacni, iyo meel walba ay joogaan. Haddii uu, yacni, firaaqo yahay ardayga, haddii uu iskoolka joogo, hadduu markuu guriga yimaado, yacni, ka shaqaysanhayo, iyo mar macnaa layliska iyo macnaa exerciseka iyo wixii loo soo diray, iyo haddii mataqaanaa uu waqti hayo, mar kasta oo uu waqti u hayo, yacni, wuu soo booqan karaa. Isla markaasna macluumaadka iyo koorsooyinka iyo chapterska uu u baahan yahay ayuu macnaha ka daawan karaa. Yacni muddo ayaa waxaan ku dhex jiray fieldiga waxbarashada, muddo qiyaastii ilaa iyo 20, 25 sano. Ka horna, yacni, waxaan ahaa arday, yacni, noloshaydii hore Soomaaliya wax ku bartay, inkastoo hadda aan deganahay waddanka Finland, Helsinki, oo aan weliba macnaha ka shaqeeya iskuullada magaalada Helsinki. Yacni waxay arrintan igu dhalatay kadib markii aan arkay, yacni, baahida ay ardada Soomaaliyeed u qabaan iyo macnaha dhibaatada ka haysata xagga iskoolada iyo fahamka maadooyinkan macnaha scientificada, khaasatan xisaabta iyo chemistryga, inkastoo weliba physicska iyo biologygana uu jiro, oo aan insha Allah mustaqbalka aan isku dayi doono inaan insha Allah igana diyaariyo. Yacni markaan arkay ardada Soomaaliyeed inay ku adag tahay iskuuladii aan ka shaqeeyey, ardadii inta badan aan la kulmay, waalidiinta badan aan la kulmay, markaan arkay ayaa waxaan ku fikiray, yacni, in aan ardada Soomaaliyeed u sameeyo website kaas oo macnaha u fududeeya, yacni, fahamka waxbarashada, wixii macnaha markaa iskoolka ay kasoo fahmi waayaan in ay markay guriga yimaadaan iyo markay rabaan ayagu inay firaaqo helaan inay dib u akhristaan si waxbarashadii ugu fududaato. Marka kadib markaa arkay, yani, in ardadii ay macnaha ku adag tahay fahamka iskoolada, la qabsiga iskoolada, Ayay arrintan igu dhalatay. Waxay kaloo iyadan igu dhalatay markii aan arkay waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo dalka iyo gudahaba, macnaha dalka iyo dibaddaba, khaasatan hadda wadamadan macnaha qurbaha aanu joogno, waalidiin badan oo ilmo haysta oo ilmuhu ay ku adag yihiin markay guriga yimaadaan in ay macnaha wixii macnaha waalidkii uu ardaygii caawiyo. Way jiraan waalidiin badan oo ilmahooda caawin kara, haddana waxaa jira waalidiin badan oo ilmahooda aan caawin karin iyo kuwo macnaha waqti aan u hayn oo macnaha ay howlo badan oo ay hayaan awgood aysan ugu suurtageli karin, yacni firaaqada ay hayaan. Marka macnaha waalidiinta marka qaarkood waxaa dhacdaa in oo ay ilmaha geeyaan meelo tuition ah oo ay macnaha iskoolka kadib ay geeyaan si ay wax uga soo faa'iidaan. Laakiin way fiican tahay in tuitionkii ilmihii la geeyo oo ay macnaha waalidkii uu intuu geeyo ilmihii meeshaas ay wax dheeri ah kasoo fahmaan. Laakiin waxaa meesha ku jirta, yacni wadamadan waa aragtay, waalidkii wuxuu raacahayaa tareeno, wuxuu raacayaa basas ayuu raacayaa, trams uu raacayaa, metro wuu raacayaa, yacni meelo fog fog ayay tuitionadii ku jiraan. Yacni waalidkii isagoo howlo badan ay u yaalaan in uu macnaha qabsado ayaa haddana waqti badan waxa uga lumahaya in ilmihii macnaha uu galabtii ama macnaha iskoolka kadib uu raaco oo uu u raaco yacni meelihii tuitionka ah. Marka waa inaa ilmihii raacdaa, waa inaa yacni tareen iyo bas iyo metro iyo hadba wixii marka gaadiid ah aad u raacdaa. Meelaha qaarkood waxaa loo soconayaa, yacni meesha ugu yar waa 30 daqiiqo, meelaha qaarkood saacad baa loo sii soconaya. Marka qiyaas waalidkii inuu ilmihii raaco oo uu transportation oo qarash uu ka baxo oo uu tuitionkii geeyo oo uu la joogo waqti badan meeshaas uu kusoo baxo, kadibna haddana saacad iyo ka badan haddana dib gurigii loogu soo socdo. Yacni howlo badan oo waalidkii qabsan lahaa ayaa iyadana meeshii macnaha caqabad ah oo ay waalidkii macnaha waqti uga lumahayo. Waqtigaas lumahaya waxaa kaaga daran ilmihii markay ka imaanayaan iskoolka oo ay haddana tuitionka galabtii aadayaan, way daalan yihiin. Cunugii isagoo kusoo daalay iskoolkii oo qiyaastii 8 saacadood, 6 saacadood, 7 saacadood iskoolkii jooga, subaxdii siduu u aaday, markuu galabtii tuition haddana aado, yacni way fiican tahay, laakiin haddana ardaygii waa daalan yahay, yacni caawuu ka imaanaya. Waalidkiina macnaha howlo badan oo qabsan lahaa ayaa meesha macnaha uga lumahaya. Waxaa kaloo dheeri oo haddana jira, ilmihii markaa raacdo yacni meelaha tuitionka ah oo ilmaha laga caawiyo, qarashaad badan baa ku baxaya. Yani calaa saacad baa meelaha qaarkood la xisaabaa, meelaha qaarkood macnaha waxaa la xisaabaa macnaha inta arday aa wadatid baa la xisaabaya. Yani waalidkii marka meeshaas waxaa uga baxaya idana qarash badan baa uga baxaya oo macnaha oo annaga haddaan Soomaali nahayna waalidka ugu yara waxay haystaan qiyaastii saddex caruura, afar caruura, shan caruura, ilaa iyo ka badan ay haystaan. Marka yacni qiyaas markii aa meesha tutorka ama tuitionka ilmihii geyso, yacni calaa saacad la xisaabo, saacaddii lacag lagu dhufto, yacni adigoo aad dhowr caruura ay kuu dhigato, yacni qarashaad badan baa meesha uga baxahaya. Yacni marka waxyaabahaasoo dhan aan xisaabiyey ayaa waxaan ku fikiray sidee macnaha waalidkii laftigiisa mataqaanaa culeyskan uga dhici karaa, sidee qarashaadkan badan ee waalidka uga baxahaya macnaha meelaha tuitionka laftigooda u yaraan kartaa, transportationka iyo waqtiga ka gelahaya waalidka. Yani sababta waalidka haddii uu ilmihiisa marka guriga ay wax ku baranayaan, asna howlo badan oo kale uu qabsan lahaa, ama khaasatan qurbahan hooyooyin waxaa badan oo jooga keli ah, ama macnaha aabihii uu shaqo badan ku jiro, hooyadii ay ilmihii guriga ku hayso, ama aabihii uu wadanka ka maqan yahay, ama uu si mataqaanaa oo asagana shaqooyin kala jiro. Yani marka hooyadii maadaama ay keli tahay, ilmihii badanna ay iyada hayso, yani waqti badan haddii ay geliso tuitionkii ay tagto, waqti baa uga lumahaya. Marka haddii laakiin ilmihii ay gurigii joogi lahaayeen oo ay ilmihii gurigii wax ku baran lahaayeen, macnaha caawintii ay guriga dhexdiis ku heli lahaayeen, yacni hooyadii maxay ama waalidkaas wuxuu heli lahaa isagana waqtigii badnaa ee meesha ka geli lahaa inuu gurigii howl badan ka qabsado oo uu macnaha howl maalmeedkiisii oo aada u badan oo isagana macnaha uu guriga ku qabsado. Marka aniga websitekan waxaa ugu talagalay in kow ilmihii daalkii badnaa uu yaraado, sababtoo ah iskoolkii markuu maalintii aado in uu websiteka gurigii uu ku shito, isla markaasna websitekii uu kala soo baxo, yacni maanta maadooyinkii uu dhigtay inuu kala soo baxo, Chapterkii uu raadiyo, yacni titlekii, ciwaankii uu dhiganayay uu raadiyo, yacni markaasna meeshaas uu ka dhegeysto anigii oo aan meeshaas ku sharxay, kadibna uu halkaas ka fahmo. Waalidkii maxaa meesha uga maxaa uga soo baxahaya? Waalidkii waxaa uga soo baxahaya isagana transportationkii uu aadahayay oo macnaha aan jirin, oo gurigiisii ayuu shaqadiisii waalidkii ka wataa asagoo ilmihiisa meesha ugu xafidan. Marka labaad, qarashaadkii badnaa, haddaad laba caruura dhashay, saddex caruura, afar caruura, tuitionka qarashkaaga baxayay alaa macnaha saacad la xisaabayay, hadda waxay noqonaysaa yacni in hal lacag oon weliba qiimaheeda badnayn oo yacni aada bixiso. Insha Allah hadhow ayaan si fiican u faahfaahin doonaa yacni sida website-ka wax looga iibsada iyo qarashaadka course walba. Macnaha marka aad iska bixisid lacag yar oo aan badnayn, yacni waxa ay imaanaysaa in arday walba uu adiga ilmaha aad dhashay, hadday saddex yihiin, hadday afar yihiin, hadday shan yihiin, ay kulli wada isticmaali karaan macnaha website-kii. Nin walba uu markaa xilliguu rabo intuu galo, wuxuu rabay uu kala soo baxayo, uu dhegeysanhayo. Marka adigana qarash yar oo aan badnayn ayaa kaaga baxayso. Marka qarashkii oo kuu yaraaday, ilmihii oo daalkii uu ka yaraaday, adigoo waqti badan kaaga kuu soo baxay meeshii aad tareeno iyo waqti badan ku lumin lahayd ee qarashaad badan kaaga bixi lahaayeen. Yacni waxaan arkay inaa macnaha halkaas ay faa'iido badan uu waalidka u leeyahay, khaasatan waalidka qurbaha joogo.
Haye hooy, xagee wax idin maraaya?
Meel fiican waa inoo maray.
Maasha Allah, macalinka waa fahantaa?
Waa fahmay.
Si fiican u fahmaysa sharaxaad wax u sharxaayo?
Sax.
Ya, maasha Allah, qof meesha rabtina kasoo baxsan kartid.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hayo, adna sidoo kale?
Haa.
Macalinka waa fahantaa, soo ma?
Haa, si fiican macalinka.
Xisaabta meesha rabta kala soo baxdaa?
Haa.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Waa araan wad. Haye, haye hooy, sidoo kale soo ma adigan? Chemistrygaaga wixii uga baahnayd wixii dhan waa ka heshay?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, khayr waaye. Waa Ilaahay mahadiis, Ilaahana siiyey, alxamdulilah. Ilaahay macalimiinteena hanoo barakeeyo. Maasha Allah, waa barnaamij aas u wanaagsan, Somali Best Tutor. Wax badan bay caruurta ka faa'iidayaan iyagoo gurigooda joogaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay wax walba ka raacan karaan. Maasha Allah, ciyaalka maasha Allah meelo dheer dheeraan aadi jiray, tuition dheer, tareen qaado, baabuurka qaado. Hadda wixii oo dhanba maasha Allah hadda gurigay ka wada bartaan, kombiyuutaradooday ka wada bartaan, mataqaanaa, ayagoo dhanba mataqaanaa aad bay hadda ugu fududa, aad aadaa loogu faa'iiday. Maasha Allah, caruuraha waxaa ku boorinaya hooyooyinka, waalidiinta inay Somali Best Tutor ay soo booqdaan. Ayagoo dhan hadda hal qiimo, hal qiimay ku wada baranayaan ayagoo dhan. Maasha Allah, waa barnaamij aas u fudud, waa inaa kala xiriirta.
Dadka oo wadankii ardaydaynu joogana dee ayagana baahidii iyo mid ka badan bay u qabaan. Yacni iyaga laftigooda macnaha hadda technolojiyadu way horumartay. Qof walba wuxuu haystaa computer, at least qof walba wuxuu haystaa telefon inuu netkiisa macnaha kala soo baxa oo casharkii uu meesha asna ka dhigaysto, hadduu dhiganhayo dugsigii hoose, hadduu dhiganhayo dugsigii dhexe, hadduu dhiganhayo dugsigii sare iyo hadduu dhiganayo jaamacadba. Waxaan kaloo ugu talagalay ardayda Soomaaliyeed ee ayagana dibadaha wax ka barta, jaamacadaha dibadaha wax ka barta, khaasatan arday badan oo wax ka barataa jirta mataqaanaa Turki, arday badan oo waxaa jirta ka barata macnaha Malaysia, arday badan oo waxaa jirta wax ka barta Sudan, yacni Uganda. Ardaydaas badankood waa ardayda ka imaaday wadankeeni hooyo oo waxbarasho dibadeeda ama deeq waxbarasho ahaan ha u helaan ama iyagu macnaha waalidiintooda ha ka bixiyaan, marka halkaas ama scholarship ahaanba ha u helaan. Ardaydaas jaamacadaha dibadaha wax ka baranhaya iyo India iyo meel walba, yani ayaga laftigood waxay u baahan yihiin macnaha websiteyo iyo macnaha meel ay ka raacan karaan. Yani marka waxay u baahan yihiin wixii ay soo fahmi waayeen si inay ku helaan afkoodii hooyo. Waxaa jirta arday badan oo hadda Turki oo kale imaata. Ardaydaas Turki timaada waxaa dhacda markii ay macnaha ay yimaadaan Turki, mostly waxaan arkay in ay iska bedelaan fieldigii ay baranayaan. Kasoo qaad in uu ardayga markuu imaanayay uu barto yani engineering inuu barto, ama civil engineering ha noqdo Ama macnaha chemical engineering ha noqdo, ama macnaha engineering inuu barto. Marka maadaama engineering baranayo, waxa uu ardaygu u baahan yahay marka inuu mathkii si fiican uga dhisan yahay. Ardaydii markay waddankeeni ka yimaadaan, qaar way fiican yihiin, qaar badan waxaa ku dhacaya marka in ay ku adkaato macnaha maadooyinkii xisaabta iyo advanced marka xisaabta, kadibna ay marka iska bedelaan fieldiga, ay fieldiya kala galaan, u badan arts oo markaas ama business ah ama macnaha administration ah, maamul ah, ama mataqaanaa maadooyin kale ah. Maxuma maadooyinkaas laftooda waa la baran karaa, waana waa muhiim, wadankeena inuu u baahan yahay inaan baranana way tahay. Laakiin arday badan ayaa iyagoo jeclaa inay engineering bartaan, laakiin uga leexanaya maadaama ay macnaha xisaabaad badan oo adag ay ka hor imanayaan. Arday badan oo waxaa jira sidoo kale ayaga laftigooda Malaysia oo kala taga. Markay Malaysia tagaan, ardayga wadankeeni hooyuu ka imaanaya. Markuu Malaysia tago, waxaa dhacaysa mataqaanaa jaamacaddii uu rabay inuusan horey ka bilaabi karin, maadaama macnaha basically xoogaa yar uu macnaha basekii xisaabtii iyo wixii mataqaanaa xoogaa ay yara ka hor imaanayso. Kadib waxaa dhacaysa, ama luqadii Englishkaba ha noqoto, kadib waxaa dhacaysa ardaygaas in uu sanad ama 2 sano uu isku diyaariyo, yani Malaysia, intuusan jaamacadda isaga gelin, uu 2 sano isdiyaariyo ama sanad ugu yaraan isdiyaariyo. Markuu isdiyaariyo, ama luqadii ha iska diyaariyo, ama maadooyinka xisaabta ha iska diyaariyo, ama chemistryga ha iska diyaariyo, kadib markaa kadib uu jaamacaddu isagu rabay uu galo. Marka websitekan wuxuu suurto gelinayaa in ardayga waktigaas ka lumhayay ee sanadka ahaa ama labada sana oo dib isu diyaarinta ahaa, inuu websitekan intuu wadanka joogay ama ka horba inuu websitekan si fiican u dhegeysto, akhristo, la socdo bugaagta uu markaasita uu baranhayo la socdo. Kadibna mataqaanaa uu hadhowdii ardaygii isagoon waqti badan ka lumin jaamacaddu doona uu hore u galo. Yacni websitekan wuu ka caawinaya.
2000 ilaa 2005 wax lagu soo gaarayo, Soomaalidu halka waxay wax kaga baran jirtay scholarship, waxbarasho, deeq waxbarasho oo lacag la'aan ah. Maanta waxaas uma jiraan. Maxaa sababay in la isweydiiyo wanaagsan? Waxa weeye, waagii hore ardada imaan jiray waxay ahaayeen dad aasaas leh, dad basicoodu fiican yahay, waxbarasho fiican. Waxbarashada Xaaji Xasan siduu ka hadlayay, ugu qaalisan dunidu waa maxay? Ma aha midda ugu sarreysa, oo midda asaasiga wey. High school ayaa ugu qaalisan dunida, PhD isagaa ka qaalisan. High schoolka lacagta lagu bixiyo waxaa lagu baran karaa ilaa shan PhD, 10 PhD. Marka waxbarashadii aasaasiga ahaa oo daciiftay Soomaaliya ayaa iyo muxuu ahaa dadkii Soomaaliya laisku oran jiray ayaa waxay kalifaysaa in ardadii Soomaaliyeed ay noqon waayaan competent, dad u tartami kara scholarshipka. Maxaa yeelay scholarshipka waxa lagu bixiyaa talent and brightness, yani ardaygu inuu yahay arday fahmadiisu sarreyso, buundo wanaagsan kusoo baasay, haddana ka dhex muuqda marka facultygii la dhex geeyo. Nasiib daro, ardayda Soomaaliyeed hadda waa laga cayriyaa jaamacadaha, khaasatan jaamacadaha dowladaha. Markay ay galaan, qaar badan baa laga tarxiilaya dalka marka ay la wadan waayeen. Maxaa yeele asaaskii baan jirin. Aniga fariintaydu marka mar walba waxa weeyaan waalidiinta iyo dadka waxbarashada jecel: waxbarasho wax sahlan ma aha, waa wax u baahan hawl fara badan. Marka aasaaskuna qayb weyn buu ka qaataa qofku inuu waxbarto oo waxbarashada macaansado. Marka waxa jaamacad kasta waxay leedahay wax la yidhaahdo foundation programs. Ardayga Soomaaliga waxaan ku dhiirigelinaynaa marka inta uusan jaamacadda gelin inuu foundation kasoo bilaabo. One year foundation markuu qaato, waxbarashada halkaas uu ka sahlanaysa.
Yacni faa'iidooyinka kale ee uu website-ka u leeyahay ardayga waxaa ka mid a, yacni kasoo qaad in uu cashar cusub beri dhigan doono classka. Haddii uu ardayga casharka uu beri dhigan lahaa classka oo xisaabta ama chemistryga ah uu in advance horay macnaha guriga ugu sii akhristo oo website-ka uu ka dhegeysto oo casharkii website-ka uu kasii fahmo, yacni waxa ardayga u fududaanaysa marka uu classka tago oo uu macalinka sharxahayo in uu si fiican oo fudud uu wax u fahmo. Yacni way fiican tahay markaa classka joogtid, macalinka intuusan sharxin ka hor inaad casharka wax yar ka fahansan tahay. Kadibna waxay kuu fududeynaysaa in macalinka aad si fiican usii fahantid, classkana macnaha uu aada iyo aada kuugu fududaado, sababtoo ah ardayda badanaa waxaa dhibta, arday haddaa maqasho maadadaas ayaa ardayga dhibayso, ama waxay tahay yacni fahanka maadada ayaa ku adag inuu fahmo. Ardayga wuu jeclaanayaa maadada, wuu jeclaanayaa yani xisada, wuu jeclaanayaa macalinka.
Haddii uu macnaha maadada si fiican u fahansan yahay. Marka haddii ardayga website-ka uu horay usii akriyo casharka kusoo socda, kadibna uu asagoo casharkii wax ka fahansan, intay doontaba hala ekaatee, uu tago classka, markaana uu macalinkii u sharxo, yacni waxaa imaanaysa in ardaygii macalinkii uu si fiican u fahmo. Kadibna markuu isku darsado fahanka website-ka, casharkii uu ka dhageystay iyo macalinkii u sharxay iyo exercisedii uu ka wada shaqeeyey, yacni waxaa imaanaysa ardaygii in uu si fiican u fahmo. Waxaa kale oo macnaha faa'iida u leeyahay ay tahay, yacni website-kan waxa weye waa homework support, oo ah in markii homework loo soo diro, yacni casharkii uu website-ka uu dib uga dhegeysto, kadibna macnaha exercise badan ayaa website-ka ku jira, kadibna uu si fiican marka homeworkii uga shaqeyn karo. Marka yacni homeworkii ayuu ka caawinaya. Waxaa kaloo website-ka ardayga faa'iida u leeyahay waxaa ka mid ah yani improving grades, yani ardayga buundooyinkiisa sare ayuu u qaadaya. Yani waxaa imaanaysaa ardayga hadduu yani grade haystay, grade kasii fiican u helaya. Yani waxaa imaanaya ardayga gradekiisi inuu sare u kaco, sababtoo ah haddii macalinkiina uu dhinac uga sharxahayo iskoolkii, websitekiina uu dhinac ka dhegeysanhayo, isla markaasna exercise uu ka shaqaynayo, yani waxay u badan tahay 90% ama 100% in ardayga macnaha buundadiisa ama gradekiisa ay kor u kacdo. Marka insha Allah websitekan wuxuu ardayga ka caawin doonaa yani in ardayga gradekiisa uu improvement ku sameeyo. Waxaa kaloo ardaygan yani uu websitekeena uu faa'iido leeyahay, faa'iido ardaygu leeyahay waxaa ka mid ah yani inuu ardayga ka caawiyo intuusan imtixaanka gelin, yani imtixaanka ka hor, intaadan imtixaanada gelin, yani casharadii websiteka ayaad soo wada maraysaa, casharka websitekaad ka dhegeysanaysaa, yacni buuggii macalinka kuusoo dhigay iyo websiteki macnaha labadoodii aad macnaha ka wada shaqaynaysaa. Kadibna wuxuu kaa caawinayaa insha Allah in macnaha examka ka hor intaad dhegeysato examkaaga uu kuu fududeeyo. Wuxuu kaloo yani websitekan muhiim u yahay ardayda oo special needska ah, sababtoo arday waxaa jiro oo special needs ah oo iskoolkaba marka la joogo ardayda waxay isugu jiraan kuwa macnaha yacni si fiican wax u fahma, kuwa si dhexdhexaada wax u fahma, kuwa macnaha ay fahamka uu ku yara adag yahay. Yani special needku hal nooc kaliya maaha, way badan yihiin. Marka ardayda special needka ah websitekan wax badan ayuu ka caawinayaa, maadaama afkoodii hooyo uu macnaha aan ku sharxayo, isla markaasna mataqaanaa hadday ku celceshtaan, sababtoo websiteka wuxuu faa'iidadiisa ugu fiican waxay tahay casharkii waa video, wuu kugu duubaya, meeshuu kugu jiraa, yacni waad kusoo ceshan kartaa. Haddaa fahmi weyda, haddana waa kusoo ceshan kartaa. Ma aha macalinkii classka intuu xisada kuu sharxay kaa tegey oo hadhowdii macnaha aan dib kugu soo noqonayn, oo ma ay tahay inaad macalinkii maalin kale aad wax weydiiso. Laakiin websiteka waxa weeye waa video oo macnaha kuu duuban, meesha kugu jiro, yacni xilligaa rabtid ayaad macnaha waad ku noqon kartaa. Haddaa fahmi weyda, waa ku celin kartaa, waad ku celin kartaa ilaa marka dambe aad ka fahmid. Marka ardayda special needkana macnaha waxaan kula talin lahaa inay insha Allah aada uga faa'iidaystaan, sababtoo aad buu u caawinhayaa. Waxaa kaloo uu websitekan macnaha faa'iido ardaygu leeyahay waxaa kamid ah self confidence. Waxa ugu weyn waxa weeye ardayga inuu noqdo self confidence, inuu macnaha isku kalsoonaado, iyo weliba inuu noqdo independent. Waxaa ka yaraan doonta inuu ardayda maantaba arday caawiya, yaa fahmay, yaa asaasa inuu dhaho, sababtoo ah meeshii help uu u raadsan lahaa waxay noqonaysaa websiteka inuu imaado, casharkii uu rabay marka dib u dhegeysto, waxyaabo badan uusan macalinka kasoo fahmin inuu websiteka ka fahmo. Marka ardayga waxay keenaysaa self confidence ay ku keenaysaa, iyo weliba asaga as an independent inuu u shaqayn karo oo wixiis asaga uu ka shaqaysan karo. Marka taana waxay keenaysaa marka in ardayga hadduu self confident iyo macnaha independent inuu u shaqeeyo ay noqoto, oo isku kalsoonidiisa ay kor u kacdo, in uu iskoolkii jeclaado. Haddaa maqasho arday ayaa iskoolka aan aadin ama seegseeg ah ama aan jecleen, arday seegseega ma jiro, arday aan iskool jecleen ma jiro. Maadooyinka ayaa ku adag. Haddii maadada ay ku adag tahay, yacni ardayga iskoolka wuu dhibsanaya. Haddii maadada ay u fudud tahay oo maadada ay si fiican u fahmayo, iskoolka wuu jeclaanaya. Marka iskoolka jeclaantiisa, iskoolka necbaantiisa wax kale kuma xirna, sidoo ardayga wax u fahansiiyay ku xiranta. Yacni ninkii arday ahaa wuu garanayaa inta ay dhegeysanaysa. Yacni marka maado aad si fiican aad u fahansan tahay, macalinkeeda uu kugu soo socdo, yacni waa jeclaanaysaa, sababtoo walwal badan ma qabtid. Waxaa is leedahay, "Maasha Allah, macalinkan Maadadiisa si fiican baad u fahmaysaa, su-aal kasta uu ku weydiiyo waad ka jawaabi kartaa. Marka maadada waa jeceshahay, baqdin weyn aad ka qabta male. Laakiin maadada kugu adag macalinkeeda markuu kugu soo socdo waad ka yara baqaysaa, waa dhibsanaysaa, ilaa marka dambeba ay keento ardayga inuu intuu welwelo maadada dhibsado, uu ka gooyo, uu ka maqnaado, asagii macalinka isku dhacaan. Marka qaarkoodna oo lagaba yaaba dee maadadaasita inay iskoolka dhib weyn u keento. Marka mar walba ardayga maadada ay u fudud tahay, iskoolkan wuu u fududaanayaa, iskoolkan wuu jeclaanayaa, xisadiisa iyo buuggiisana wuu jeclaanayaa. Website-ka wuxuu kaloo uu faa'iido weyn u leeyahay macalimiinta dhiga maadooyinka yacni xisaabta iyo chemistryga, ha noqdaan macalimiinta yacni dugsiyada hoose, macalimiinta dugsiyada dhexe, macalimiinta dugsiyada sare iyo weliba macalimiinta jaamacadaha dhiga. Yacni waa ay ka faa'iidi karaan. Yacni macalimiintaas casharkii iyaga laftigooda ay u baahan yihiin in advance intay u akhriyaan ama u dhegeystaan ayuu wuxuu u fududeynayaa casharkii ay beri ardayga u dhigi lahaayeen iyo casharaday rabaan inay ardayda u gudbiyaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inay macalimiintana yani ay ka faa'iideysan doonaan oo macnaha u noqon doono macnaha caawimaad weyn u noqon doono. Marka macalimiintana, maasha Allah, waxaan rajeynayaa inay iyagana ka faa'iideysan karaan. Waxaa kaloo aan rajeyn doonaa in website-keena ardayda hadday si fiican ula socdaan oo ay macnaha xisaabtoo kale ay ka bilaabaan chapterka, chapterada koorsada ugu horeeya ilaa koorsada macnaha ugu dambeeya intaan diyaarin oo dhan, sababtoo ah 1200 oo video macnaha ma yara. Macnaha halkii video wuxuu soconayaa qiyaastii yacni 30 daqiiqo, 25 daqiiqo ilaa iyo 35, 40 daqiiqo qaarkood way soconayaan. Macnaha ardayga macnaha waxaan ugu talagalnay inuu si fiican u fahmo. Wax 5 daqiiqa iyo 3 daqiiqa ah maynan u diyaarin, sababtoo video kasta waxaan ku diyaarinay macnaha examples badan inuu macnaha ardayga ka dhex helo, uu ka haqabeelo macnaha markaa wixii uu markaasi baranayo. Marka insha Allah ardaygana waxaan rajeynaynaa inuu wax badan ka faa'iido, macalinkana sidaas oo kale inuu wax badan ka faa'iido. Ugu dambeynna waxaan rajeynayaa insha Allah website-kan ardaydii badan ee ka faa'iideysta inay insha Allah uu ka caawiyo inay galaan jaamacadaha ay jecel yihiin, iyo kuwii jaamacadaha ku jirana inay insha Allah iyaga laftigooda marka ay intay xilligay jaamacadda dhiganayaan uu wax badan uu ka anfaco. Muhiimadda kale oo website-kan insha Allah ardayga uu faa'iido u leeyahay waxaan rajeynaya inay noqon doonto, sababtoo ardayga marka uu yacni maadooyinka uu ku fiicnaado, wax badanna u fududaadaan, yacni waxaa imaanaysa ardayga laftigiisa in uu ka haro ardayda badan ka mashquulin lahayd iyo ardayda magaalada wareegay iyo ardayda ciyaala suuqa ah iyo ardayda gangsterka ah iyo waxaasoo dhan insha Allah inuu ka reebi doono, sababtoo ah xilligina iskoolku joogaa, xillina insha Allah firaaqo leeyahay, website-ka ayuu dhegeysan karaa. Marka meeshii uu meel kale caawimaad u raadsan lahaa, hadda macalinkii guriga ku haystaa isagoo website ah, xilligu doono iyo waqtigu doonana uu geli karo. Marka wax yar haddii aan insha Allah isku dayo inaan website-ka idin sharxo, website-keena muuqaalkiisu waa sidaan aad aragtaan. Yacni waxaana website-ka u sameynay qaabka ugu fudud ee uu qof macnaha wax uga dhex raadsan karo. Yacni ma aha too complicated, ma aha website-keena. Waa website fudud oo arday kasta uu fahmi karo qaabka uu koorsada uga raadsan karo. Yacni koorsooyinka chemistryga oo dhan meel dhinacan ayay ku taxan yihiin. Marka koorso kasta meesha ayaad ka raadsanaysaa. Dhinacan kalena waxaad ka helaysaa maadooyinkii xisaabta. Xisaabtoo kale macnaha inta koorso aan diyaarin waxaa ka mid ah, kow, waxaan ugu horreysiinay waxa la yidhaahdo fundamental algebra, oo ah yacni xisaabta qeybteeda ugu fudud, ugu horeysa ardayga inuu ka dhisan yahay. Algebra waa maado muhiim ah, ama college algebradeeda iyo macnaha fundamental macnaha algebrada labadaba. Marka waxaa noogu horeeya, koorsada ugu horeysa waxa weeye fundamental algebra, koorsada ku xigtana waxa weeye college algebra. Marka fundamentalka ay macnaha yaro noqoto advanced. Waxaa noogu xiga koorsada, waxaa ku xiga koorsada kaliya ee la yiraahdo trigonometry. Mid walba, koorso walba waxay ka kooban tahay qiyaastii ilaa iyo 100, 150, 160 ayay ka kooban tahay oo video. Marka maxaa ugu horeeya? Yani fundamental algebra, yani waxaa ku xiga college algebra, yani waxaa ku xiga trigonometry. Trigonometrygu waa muhiim, yani waa maado macnaha iyadana aada muhiim u ah.
Yani ka hadlaysa macnaha angleska and sideska iyo sidaas oo kale. Waxaa noogu xiga maado aada muhiim u ah, course aada muhiim u ah, ardayda badankoodana uu aada ugu adag yahay, ayna tahay koorsooyinka badanaa jaamacadaha laga dhigo, ardaydana macnaha keenta in ay macnaha wadi waayaan koorsooyinka engineeringa ah. Waa koorsada la yiraahdo calculuska. Calculuska waxaan u kala saarnay laba qeybood oo ah macnaha differential calculus iyo integral calculus. Labadooda marka laisku daro, qiyaastii 300 oo video ayaan ka sameeyey. Yacni calculus one-na waa la dhahaa differential calculuska, integral calculuskana macnaha waxaa la dhahaa calculus two. Yacni labada calculusba muhiim ayay aad iyo aad u yihiin. Badanaa waxay ka bilowdaan marka la gaaro dugsiyada sare, waxayna aad loogu sii bartaa, yacni advancedkeeda waxaa aada loogu bartaa yacni jaamacadaha. Jaamacadaha koorsooyin badan oo calculus ayaa ka jira. Yacni jaamacadaha calculuska laga dhigo o dhan waan ku sharxay website-ka, ama differential calculus ha noqoto ama integral calculus ha noqoto. Marka ardada aad ayay aad ugu adag tahay. Engineeringna qofka ma noqon karo hadduusan ka dhisnayn koorsooyinka calculuska. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in ay kaa caawin doonto calculusta, yacni marka aad dhiganayso website-keena inuu wax badan kaa caawin doono. Waxaa ku xiga oo iyadana koorso kale ah matriceska, iyadana aan dhignay. Waxaa kaloo wax ka dhignay macnaha sequences and series, yani oo ah ayagana koorsooyin aada muhiim u ah. Waxaan dhignay koorso la yiraahdo setska, probability-ga. Waxaan kaloo dhignay statisticada oo iyadana aada muhiim u ah. Koorsooyinka probabilityga, statisticada badanaa waa isla socdaan, aad bayna muhiim u yihiin. Yacni meelo badan ayaa statisticska aada loogu dhigaa. Badanaana ardayda markay jaamacadaha ka qalinjibinhayaan, yani statisticada aad ayay ugu baahan yihiin, waxayna ugu baahan yihiin markay dhigahayaan, diyaarinhayaan buuggooda thesiska ah. Marka statisticadana insha Allah aad baan u dhignay koorsooyinkeeda. Waxaa kaloo dhignay geometry oo iyadana maxanaa muhiimadeeda weyn lah, courseka geometryga. Marka courseyaalkaas oo dhan waxaad ka helaysaa yani websitekeena ayaad ka helaysaa. Yani haddii aan kuu sheega qiimaha courseka, qiimaha coursku ma adka. Waxaan ugu talagalnay ardayga Soomaaliya jooga ee macnaha dakhliga yar soo galo, waalidka mataqaanaa danyarta ah, ee macnaha iskoolkiina uu lacag ku yahay, isla markaasna qarashaad badan oo kale looga baahan yahay, websitekeena inuusan ku noqon yani culays zaa'id ah. Waxaan ka dhignay halkii course yacni $5 ayaan ka dhignay. Halkii course $5 ayaan ka dhignay. Shantaas dollarna waxaad ku daawan kartaa 30 casho ayaad ku daawan kartaa. 30 casho, hal bil macnaha waa $5, waa lacag aada u yar. Yacni markii hore waxaan qorsheeyey inaan ka badiyo, laakiin markaan eegay xaaladda waddankeena iyo baahida dadkeena iyo macnaha ardadeena, yacni waxaan qaatay go-aan ah inaan $5 ka dhigo yacni 30kii casho, si arday kasta oo macnaha dhaqaale kasta iyo macnaha heer walba u gadan karo. Yani waxaan qiyaasayaa ardadeena kale ee dibadaha joogo oo wadamadan Maraykanka oo kale, Minnesota, wadamada mataqaanaa oo Maraykanka oo kale iyo Canada oo kale, Ingiriiska oo kale, Yurubtan oo dhan, ardayda dibadaha jooga oo dhan insha Allah inay iyagana u fududahaan rajeynaya. Waxaa kaloo iyadana jiro, yani websiteka markaa geshid waxaad ka dhexelaysaa contentska. Chapter kasta markaa dhex geshid waxaad kasii dhexelaysaa contentskii oo ah tusmadii buugga. Macnaa buug kasta waad ogtaha, buugaagta marka la furo waxay leeyihiin meesha ugu horeysa tusmay leeyihiin. Sidaas awgeed macnaa website-keenana waxaad ka dhexelaysaa markaa gudihiisa geshid, koorso walba markaa furtid waxaad ka helaysaa tusmadii oo ku tusaysa. Yani contentska wuxuu ku tusayaa sidii aad u raaci lahayd. Videoga aad rabtid xaggee ka helaysaa? Videoha maanta aan soo dhigtay casharkiisa magaciisa xaggeen ka helayaa? Numberkeen waa numberkee saan usoo saaran karaa? Yacni maadaama ay videoyaasha badan yihiin, halkii course uu yahay ilaa iyo 100, 150, 160 uu yahay, yacni ardayga waa in uu si fudud markaa cashirka uu dhigtay magaciisii iyo numberkii courseka iyo videohii uu rabo waa inuu simple u helaa. Sidaas awgeed yani waxaan u diyaarinay in uu meesha ka dhex helo macnaha contentskii oo taxan oo magac kasta oo cashar walba uu ku qoran yahay, yacni video kastana numberka uu leeyahay meesha ay ku caddahay. Ardaygeena markaa si fudud sidii buuggaba uu markaa intuu contentska u fiiriyo Markaasna uu isla markiiba macnaha pageka uu rabo uu u tegi lahaa. Sidaas camal ayuu kana markuu contentska tago oo casharkii arko, videoha numberkiisu markiiba hore ka taabanaya. Yani very simple waayo macnaha. Marka uu ardayga hadduu yahay daqiiqad wuu fahmaya. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jira, yani 30kaas casho, yani ardayga haddii uu insha Allah dhegeysto, $5 haddana xilliguu rabo uu iibsan karaa. Ma aha yani qasab, haddana bishii kale yuu iibsan karaa.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno,